Wax kasii hordhacmayno, bulshada la sugayna kuwana.
Waa garta. Kadib markii laga yimaaday heese kala duwan baad qaaday. Hees baa jirta xoog saameyn u yeelatay xilligii uu talada dalka hogaaminayay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Munaasabad baad ka qayb gasheen. Badi dadku waxay xoog ula yaabeen madaxweynihii oo xataa heesta dalbaday in mar labaad lagu celiyo, soo ma jirto? Bal heestaas iyo waxaan doonayaa habeenka, waa markii ugu horreysay ee madaxtooyada ka heestay bay ahayd. Bal habeenka iyo aragtida gaarka adiga kuu sameynaysay.
Marka Maxamedow, adigoo yar oo fanka soo galay oo aan islahayn madaxweynaha dalka ku garanaya.
Ku garanaya.
Haa. Lagugu yidhaahdo madaxweynaha dalka ayaa magaranaysaayey kooxdiinii soo dalbaday, weliba gaar ahaan adiga, dee waad garanaysaa.
Weyn weeyaan.
Haa. Xamaasaday leedahay. Marka aniga wax weyn bay lahayd. Markii Daha Cabdigaas, Ilaahay caqliga u barakeeyo, ayaa la soo hadlay. Wuxuu igu yiri, "Farxaanow, madaxtooyadan ilaga doonaya." Waa sax baan ku yiri, diyaar baanay. Heesta waxaan tunay, waxaa tumay Bulshaawi baa tumay heesta. Markaa laxanku laxan hore u ahaa, laakiin ereyada Daahagaas baa ku sameeyey.
Ereyada lagu buuxiyey.
Marka heestii waan tagnay kooxda Dayax Baan. Waxay noqotay 18 Maydii horta ugu horreysay baan malinaya anuu intan dee arkayay ay ka qayb gashan ahayd. Waxay noqotay Dayax Baan inuu madaxweynuhu xataa afkiisa ugu magaranaysaa ugu hambaliyeeyo. Marka dadaal badan baanu muujinay marka oo waanu dee.
Bal waxaan doonayaa marka hore inaynu dul tagno. Mikrofoonkii baa lagu dhiibay, meeshii baa tagtay, saameyntu say ahayd dareenkaaga iyo aragtidaada?